Ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee mudantii Somaliland, hadday baacmushtar tahay, culimo tahay, guddiyada kala duwan, dhammaan ahlu sharafka halkan isugu yimi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, warbixintii madashan quruxda badan ee bilan ee maanta aynu isugu nimi mudantii iga horreysay baa si wacan u sharaxday. Waa maalin farxadeed, madaxweyne, maalintii halkani ay gubatay 1dii bishii afraad 2022-ka. Maalintaasi, madaxweyne, aynu intaynani goobjoog u wada ahayn, garanayno xaaladdu siday ahayd. Kow, go'aankii geesinimada hale aad qaadatay ee ahaa in Somaliland ay isku tashato iyo fadliga Ilaahay kadib bay sidan maanta ku ahaatay. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, iyaduna runtii xusid mudan in Ilaahay kugu guuleeyey inaad magacowday guddi muddo kara iyo guddiyo kale oo runtii ah halbowlaha Somaliland, si wanaagsanna u hoggaamiyey howlihii u yaallay oo u sameeyey ilaa 17 qorshe oo kala duwan oo dhammaantoodba ay ka hirgaleen goobtan aynu joogno. Mudane madaxweyne, khudbad aad iyo aad u dheer baan ku talagalay, ha yeeshee wakhtiga aynu joogno darteed waxa weeyaan waxaan ku soo koobayaa, waan soo koobayaa. Madaxweyne, guud ahaan dhulka inaga gubtay, madaxweyne, injineeradu siday inoo sheegeen 42,000 mitir square buu ahaa. Waa dhul aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn weeye. Dhulkaa badankiisii maanta waa taa quruxdaasi ay ka muuqato. Madaxweyne, 24-ka sekadood ee quruxda badan ee ku muuqda wakhtigii hore waxay ka koobnaayeen 211 guri bay ka koobnaayeen, 31 fooq iyo 180 guri oo jiingada ah bay ahaayeen. Maantana, madaxweyne, waxay ka kooban yihiin 600 iyo waxa weeyaan iyo dhowr iyo afartan guri ayay ka kooban yihiin. Taasi 644 meheradood ayay ka kooban yihiin. Farqiga intaa ah ee u dhaxeeya wuxuu ka mid yahay guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina gaadhsiiyey bay ka mid yihiin. Madaxweyne, dabaqyadaa hoose waa kuwii runtii lacagtii aynu soo ururinay ee dowladdu, sidaa uu guddoomiyaha rugta ganacsiga uu sheegay, aad gundhiga uga dhigtay dadka waxa weeyaan maalqabeenka ah ee deeqsiinta ah ee halkan fadhiya ee dalkan iyo dadkan uu leeyahay ee duruufaha dalka mar kasta uu galaba kala dabaasha, oo aynu leenahay jasaakumullahu khayran. Waxa weeyaan taasina, madaxweyne, waxay keentay in dhammaan dabaqyadaa hoose ee quruxda badan 45%-na aynu ku bixinno, 55%-na waxa weeye ninkii hantiile ahaa uu iska bixiyo. Madaxweyne, waxaan runtii ku soo ururinayaa mahadnaq. Intaanan mahadnaqaa odhan, madaxweyne, baarkinka halkan aynu joognaa wuxuu noqonayaa ilaa 140 baabuur baa waxa weeyaan lagu baarkin garayn karaa si wanaagsan. Goobta kale ee waxa weye dowladda hoose ee weynna 114. Madaxweyne, goobtaasi waxay dib ugu dhacday waa laga sheekeeyey, waa meel aad iyo aad iyo aad u weyn, waa suuqaan Geeska Afrika ka dhisnayn. Wuxuu ka koobnaan doonaa 400, waxa weeyaan afar dabaq buu ka koobnaan doonaa. Madaxweyne, wuxuu leeyahay ilaa iyo toddoba jaranjaro ayuu yeelan doonaa. Wuxuu yeelan doonaa, madaxweyne, ilaa lix wiish oo waxa weeyaan kuwii dadka qaadayay ah. Wuxuu noqon doonaa suuq waxa weeye aan Geeska Afrika ku olin oo si wanaagsan loogu adeegto. Madaxweyne, waxaan runtii aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa dadkii ay masiibadu ku dhacday ee muddadaa dheerna sugayey, khasaarihii ku dhacay iyo khasaarihii sugidda kaga dhacay labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciwad khayr qaba ka siiyo. Waxayna u muuqataa oo, madaxweyne, ay tahay in wixii kaga baxay iyo wax ka badanba ay si fudud uga heli doonaan, insha Allah bismillahi kariim, kuwii hantiilayaasha ahaa iyo kuwa ka kiraystaaba. Waxaynu u sheegaynaa, madaxweyne, adduunyada iyo waddamada deriskaynala ah iyo adduunkii ka adeegan jiray suuqan maanta ku wargelinaynaa in suuqani maanta la furay oo uu qaban doono adeegii uu Geeska Afrika ka qaban jiray, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan, madaxweyne, jecelahay keliya inaan u mahad celiyo intii loo mahad celiyey oo mudan ahayd oo si waafiya oo mudakarnimo ah.
Runtii hawshaa uga qayb galay oo ay ka mid ahaayeen odayaashii aan odayga u ahaa guddiga heer qaran oo rag waayeelah, guddooyaha rugta ganacsiga, badhasaabka, allahuma salli calaa Maxamed, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo waxa weeye wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka. Si gaara waxaan madaxweyne halkan hortiina uga mahad celinayaa xoghayaha guddida Cabdirasaaq oo ah mashiin waxa weeye runtii aad iyo aad u howlkara. Waxaan madaxweyne u mahad celinayaa dhammaan guddiyada kala duwan. Odaygii halkan ka hadlayay Carab, madaxweyne, waxaasoo marmara isagaa sii dhigay, isagaa hawshaa tuurta u sii qaatay. Dadka badankooda lacagtii weli may bixin, laakiin waxay ka mid ahayd madaxweyne waxyaabo kasta oo caqabooyin kasta oo nagu yimaada in si waayeelnimo ah oo mudakarnimo ah oo wadatashi ah oo walaalnimo ah lagu xalliyo. Madaxweyne, arrintani waxay uun tilmaamaysaa oo runtii ay taariikh u tahay waxqabadka iyo wadajirka iyo midnimada wax lagu qabtaa inay tahay waxa weeyaan midhahan oo kale ay leedahay. Waxaan loo soo jeedinayaa madaxweyne waxa weeye ummadda reer Somaliland inay sidaa ahaato, midnimadeeda iyo qarannimadeeda ku ilaashato midnimo, taasoo waxa weeyaan ay ku gaadhayso horumarka aynu hiigsanayno. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa taariikhdii dheerayd ee 54-ka sano ahayd ee aad dalkan u soo adeegaysay iyo halka aad maanta waxa weeyaan runtii waxa weeyaan aad dhigtay ee horumarka leh. Waxaana rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim madaxweynaha cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, innaguna dhammaanteen aynu hareeraha la qabanno horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeyaan si mug iyo miisaan leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.